Quruxda badan uga hadlay. Anugu hal qodob baan taabanaya. Halka qodob baan taabanaya waxaa weeye, nimanka saxafiyiinta isku sheegaya ee reer Hargeysa iyo reer Burco waxay muujiyeen cadaawadda, cadaawad bay muujiyeen ay la qabaan maamulkii tacadiyada halkan ka geystay ee reer Hargeysa. Cid kastoo ay wareysanayaan ama cid kastoo ay xogta Laascaanood ay wax ka weydiinayaan, waxay ku hoggaamiyaan inay yidhaahdaan reer Laascaanood iyagaa isdila, war reer Laascaanood isma dilo. Wixii qadarka Alle ku yimaada hadh cad bay dhacaan, miis cadna waa ku dhammaysannaa. Waxa aanu garan la'nahay ee aanu la yaabannahay waa dhaqankan aanan aqoon ee aad maamulkaasi nala dhex yimi. Sidaa daraaddeed anugu waxaan u sheegana, anugu kolley waan is ognahay, raaligelinna ka codsan mayno, waan is ognahay. Cadaawadda ay hayaane muujitaanna waannu aragnaa, laakiin waxaannu u sheegaynaa Soomaalida kale iyo ummadaha kale aanna aqoonin inay arrintaasi boorobagaanto tahay, in ay kiis ay iyagu tuurta ku sitaan iyagiyo maamulkoodu ay doonayaan inay la carcararaan dhiigga qofka muslimkaana. Wax laysku xoqxoqo ka weyn mashaqada ka dhacday Laascaanood ka dhacday ama gobollada SSC dhammaantii ka dhacday, dhinacay doontaba ha ka dhacda gobollada ee ay nimankaasi maamulkaasi ay geysteen, waa dhiig muslin. Dhiig muslimna wax laysku xoqxoqo ka weyn, iyagaana tuurta ku sita, iyagaana la gaara. Saxafiyiintaas in badan baannu aragnay iyaga oo dadka ku hogaaminayo, qof kastoo ay waraysanayaan ku leh, miyaan reer Laascaanood iyagaa isdilayaa laleeyahay, iyagaa isdilayaa laleeyahay. Wixii qadare ee yimaada annaga waa wax cad oo aanu dhammaysanno. Waxna isuma qabno, ismana hayno, waanuna midaysannahay, ummad keliyaanu nahay. Midnimada Soomaaliyeedna weligeenna waa u dhiman jira, haddeerna waanu.